Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay dugsiga sare ee Sheekh Bashiir. Waxaanu soo boqonnay maamulaha dugsiga, Cabdalle Abubakar Maxamed. Waa maamulaha dugsiga, annagana waa macalinkeygii xilligii aanu dhiganaynay dugsigan ee xisaabta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulanno isagoo halkan ka ah madaxa ugu sarreeya dugsiga. Cabdalle, kusoo dhawo Saab TV.
Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa TV-ga Saab TV oo runtii aad iyo aad isugu taxallujiya arrimaha bulshada.
Cabdalle, bal warbixin kooban naga sii muddadii aad joogtay dugsiga, xilligii aad la wareegtay. Bal warbixin kooban naga sii ardayda dhigata iyo wixii la xidhiidha.
Waxaa dugsigan anigu aan la wareegay 2015, waxa weye bishii February 25-keedii. Runtiina waxa weeye waxaa dhigata iminka markaad eegto ilaa 1027 arday oo dhaqan ahaan aad iyo aad u fiican, runtiina soo hooya guulo fara badan. Tusaale ahaan iminka haddii aan eegno, waxa weeye scholarshipskii ugu dambeeyey hal mastera iyo shan digriya ayuu dugsigan helay. Dugsiganu runtii waxa weeye ma aha dugsi macaashtoona. Waxaanu had iyo jeer ku dadaalaa waxa weeye in ardayda danyarta oo matalan u badan ardayda ay dhaleen waxa weeye askarta. Kolleyna waxa weeye waxaanu helaa fursado fara badan oo ayna siiyaan xagga waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Cabdalle, iskuulkan Sheekh Bashiir wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee ka jira Somaliland marka la yidhaahdo. Goormaa la aasaasay, ma xusuusan kartaa? Iyo xilligii uu isku bedelay? Berigii hore waxaan jiray hablaha, maalintaa iyadana noo taataabo.
Runtii horta dugsiganu waa dugsi aad iyo aad u facweyn. Waxaa la furay 1953 gabadh Ingiriisa oo la odhan jiray Jane Bell iyo Sheekh Ismaaciil Faarax, oo runtii aan odhan karo waxa weeye waa aabbihii waxbarashada hablaha. Waayo waxa weeye iyadoo ay adag tahay in inamada iskuul la geeyo ayaa wuxuu suurtogeliyey inuu dugsi hablaha ka furo gobolkan Togdheer, oo run ahaantii ahaa gobollada ugu kakan xagga dee waxbarashada iyo waxa weeye waxyaabaha kaleba xagga dee gumaysidiidka. Runtii markaa waxaa Uu sheekhaasu suuro geliyey inuu inantiisii ku bilaabo. Waa runtiina waxa weeye up to 53-kii ilaa iyo waxa weeye 72-kii iskuulkanu waxa uu ahaa iskuul hablo u gaara. Runtiina waxaa ka soo baxay dad fara badan oo maanta taariikhda waddankan Somaliland waxa weeye aad iyo aad ugu qiimo badan, oo runtii waxa weeye hablo badan oo golayaasha wasiirada runtii ka soo muuqday ayaa ka mid ah. 1972 ayaa waxaa loo bedelay, waxa weeye co-education baa la sameeyey, hablihii iyo inamadii ayaa la isku daray. Marka isaga iyo dugsigii Shacab Girls-ka la odhan jiray Hargeysa waxaa la sameeyey waa la baabiiyey, dabadeedna inamadii iyo hablihii halkaasaa la isku daray. Up to ilaa iyo 1988 waxa weeye waxaa ka baxday ilaa maalintii 27 May waxaa ka baxday maalintii burburka arday aad iyo aad u fara badan, qiimo leh, runtiina raad weyn ku leh waxa weeye bulshada oo ka muuqda. Haddaan iminka tusaale u soo qaato saddexda goleba, saddexda gole kuwo magac weyn ku leh xagga dibadda. Taasuna waxa weeye dugsiganu waa dugsi runtii aad iyo aad u fac weyn. Intii ka dambaysay, iyadoo aasaar fara badan ay ka muuqato oo si arxandarro ah loo baabiiyey dugsigan. Waxa weeye dugsigan waxa uu ahaa waxa weeye dugsiga sare ee dhammaan gobollada, waxa weeye Daad Mareer, Buuhoodle, Saraar, intaasuu ahaa waxa weeye dugsi iskeliya oo isku xidha, dugsi boarding u ahaa. Marka waxa weeye runtii markii lasoo galay waddanka waxaa la sameeyey dugsiyo hoose ayaa laga bilaabay. Isaga waxaa lagu bilaabay oo ardaydii daasadaha loogu bilaabay ay soo gaadhay 1999-kii oo form 1-kii ugu horreeyey uu soo galay. Intii ka dambaysay waxaa ka baxay ilaa 17 waxa weeye lot ayaa ka baxay. Runtiina waxa weeye kuwa hore iyo kuwan dambe, hadday hablii noqoto, haddii qoladii dhowr iyo siddeetanadii ay noqoto, waxa weeye haddii ay facan dambe ee intii waddanka lasoo galay kabacdi wax ka baratay, runtii waxay ku leeyihiin raad muuqda oo weyn bay ku leeyihiin xagga bulshada. Anigana mid baa ii dheer, dugsigan waxa weeye kaan ka saaray ayaan mar labaad kuu dhalay ka saaray, waana alxamdulilah aad iyo aad.
Kii aad ka saartay kuu dhalaad mar labaad Waxbarasho dhamaysay.
Mar labaadna ka saaray.
Cabdalle, waa runtaa in badan baad macalin noo macalin ahayd. Aniga lafteeda waxaan ka mid ardayda aad macalinka u ahayd ee Sheekh Bashiir ka baxday. Intaad imika dugsigan joogtay, Sheekh Bashiir aan gobolka tagnay kuwa ugu rabshadaha badan, ugu dhibaatada badan buu ahaa. Haddase waxaad moodaa inuu dugsigu degan yahay, waxay dhammaadeen arrimahaas aad u xalisay wax uga qabatay.
Runtii waxa weeye markii anigu iskuulka la keenayey, dee dhallinyaradu waa ka howlo badan yihiin. Waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu mashquuliyey inay ka qayb qaataan school improvement, oo runtii imika raadad badan ayaa ka muuqda, haddii ay noqoto stageka laga hadlo, haddii ay noqoto jardiinooyin iminka aada u qurux badan oo aan ku tartansiiyo, hadday noqoto waxa weeye samuuradaha iyo waxa weeye fasallada dhexdooda waxa weeye istambarayntooda oo aan ku dhiirigeliyo, mararka qaarkoodna aan marks aan waxa weeye ku tartansiiyo iyo jaa'isado, matalan tusaale ahaan xidhitaanka dugsiga oo kale. Marka runtii wax weyn bay naga tareen. Waxyaabaha noo qabsoomay runtii waxaa ka mid ah finger printer aanay runtii lahayn dugsiyada private-ka ah iyo kuwa dawliga toona. Arrintaana waxaan kalifay waxa weye baaxadda iskuulka oo aada u weyn iyo waxa weeye sidii ay u suuro geli lahayd in ardayda lala socdo waxa weeye maqnaanshahooda, ardayda iyo shaqaalaha dugsiguba ay runtii waxa weeye ay ku xaadiraan. Arrintaasna waxaa runtii naga caawiyey waa ardayda. Waa arrimaha aan inta badan isku dayo inaan ku mashquuliyo kuna badbaadnay ilaa waxa weeye iminka 3 sano iyo badh aan joogay. Alxamdulilah, wax dhibaato ah oo haba yaraatee ka dhacday ma jirto. Waxaana runtii aan ku mashquulina aanu iskuullada kala leenahay lab aad iyo aad u fiican Oo waxa weeye ay qoladan horumarinta waxbarashada, gaar ahaan NRC, ay noo qalabaysay. Iminka waxa weeye hadday saabuun noqoto, haddii ay noqoto milix, waxaan ku diyaarsanaa laabka.
Hadda saabuunta horteeda taalo waxay ka mid tahay kuwii aad diyaariseen laabka ardaydu ay samaysay.
Macallin Ismaaciil Cabdi oo runtii ah macallin aad iyo aad u qiimo badan, ardaydiisiina waxa weeye sanadkii dhoweyd waxa weeye 226 arday ayay ahaayeen form fouradii berigii dhoweyd. Runtii A iyo B oo intooda badani ay ahaayeen. Macallinkaas oo runtii waxa weeye inta waxaan kaloo dhammaan u mahadnaqayaa waxa weeye macallimiinta oo aan ahayn niman macaashtoona, waayo waxa weeye iyagoo helaya waxa weeye meelo badan oo uga sad badan ayaa waxay isku taxallujiyaan waxa weeye kuna qancaan waxa weeye inta yaraanu ka qaadno, oo runtii aan odhan karo waa faraguudkood.
Maamul Cabdalle, maxaa caqabad ah oo aad ilaa hadda isleedihiin weydi hortaagan yihiin oo u baahan inaad ka gudubto markaad wax badan qabsateen?
Runtii markaad eegto dugsiyada dawliga ah, waxaad moodaa kolley inta badan in carabka lagu hayo. Sababaha aanu u dacal saarayno waxaa ka mid ah waxa weeye dugsiyada brifatka oo runtii aad moodo in madaxa loo sii yaro daayey, oo waxa weeye qiimo khayr caadiya. Iminka tusaale ahaan waxa weeye qaarkood baa 35 qaada, waxa weeye $30 qaada. Annaguna iyadoo turaalo nooga tahay waxa weeye waxaanu qaadnaa $9. Anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan wasaaradda waxbarashada u marin lahaa: ma jecli in kor loo qaado dugsiyada dawliga si aanay caqabadii aanay ugu noqon waxa weeye danyarta. Waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa tala bixin in hoos loo soo celiyo qiimaha waxa weeye dugsiyada brifatka ah, oo runtii maanta aan odhan karo Burco waxaa ka jira 22 dugsi private oo waxa weeye secondary ah oo gaar loo leeyahay. Waxa weeye kuwa dawligiina waa lix, waa lix. Marka waxa weeye in la hakiyo oo waxa weeye la tayeeyo, oo waxa weeye qaarkood inta badan waxa ay wax ku dhigaanba waxa weeye maqsin yaroo 4 by 4 ah. Marka waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay.
Dugsiyada dawliga leeyihiin.
Ha, si gaara dugsiyada dawliga.
Tirada macallimiinta dugsi ka dhigtaa misay gaaraysaa?
Runtii waxa weeye waa ilaa 32 macallin baa jooga iminka, oo saddex ka mida ay yihiin gabdho. Runtii intooda badani waxa weeye waa digrii, waxaanay ka soo baxeen Jaamacadda Camuud, Burco. Marka waxa weeye runtii xagga macallimiinta waxa weeye baahi sidaas imika kama jirto.
Kama jirto. Dugsiga sanadihii hore intii ka horreysay 27-kii May 1988-kii wuxuu lahaan jiray qayb boarding ah. Hadda ma laha, laakiin burburka iyo asaarta way sii muuqataa. Ma jiraa qorshe aada ugu tala gashay inaad dib u soo celiso boardingkiisii iyo in noqdo dugsi hoy ah sidii hore caadada ugu lahaa?
Runtii way jirtaayoo waxaa imka ardayda ka soo baxda dugsiyada dabadda ka ah magaalada gudaheeda waxaa haysataa caqabado badan, oo qaarkood intooda badani waxa weeye way ka tagaan markay waayaan cid noloshii ay kula qaybsadeen magaalada. Sidaas darteed runtii waa niyadda waan ku hayaa in lagu soo celiyo waxa weeye dugsigii boardingka si ay fursad u helaan ardayda dibadda ka imanaysa.
Ugu dambeyntii, dugsigan Sheekh Bashiir macallin baad ka soo hayd, in badan arday ood waxbartay oo ka gudubto, ka qalin jabiso, ka aflaxda baa jirta. Ardayda anu waxaan ka ahay qayb, in badan baa dibadda ku maqan, in badan baa ka mid ah madaxda dalka, in badan baa siyaasiyiinta iyo taajiriinta iyo ganacsatada ka mid ah. Intii ka dambeysay ilaa haddana wadayaan dugsi gacanta ku haya. Maxay tahay fariintaad u diri lahayd dadkaasi si ay gacan uga geystaan horumarka dugsiga?
Waa si wanaagsan. Anigoo fursaddan siiyey Saab TV anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hawada u marinayaa dhammaan waxa weeye bahdii reer Sheekh Bashiir ama ardaydii ka qalin jebisay dugsigan. Waxaan hawada u marinayaa in iskuulkoodii maanta uu runtii baahiyo badani ay ku xeeran yihiin, sidaas darteed inuu u baahan yahay. Marka waxaa weeye inay dib u soo eegaan. Waxaan kula dardaarmi lahaa lot lot Shakhsi shakhsi, iyada oo runtii maanta ay ka buuxaan saddexda goloba, baarlamaanka iyo guurtida iyo dowladdaba, waxa weeye badhasaabada, waxa weeye maayarada, ganacsatada. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, waxa weeye waa camalu saalix, waxa weeye waa shaqo, waayo inta badan Qur-aanka markaad eegto waxa weeye had iyo jeer aamanuu wacamilu saalixaat. Iminka aniga inta badan waxaa laygu duraantaa waxa weeye, Cabdallow, gaboobi maysid. Waxaan aaminsanahay inaan camal saalixa oo aayad qur-aana waxay odhanaysaa: "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, suma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat." Sadaqa Allahu alcadiim. Marka waxa weeye waa camal saalixa. Marka waxa weeye baxsataan in dugsigii aad dib u soo eegtaan, gaar ahaan waxa weeye kuwa dabadda jooga oo maalinkan maanta waan hayaa xogta oo waxa weeye rag badan oo uu ka mid yahay waxa weeye Raage, Doctor Raage oo haysta waxa weeye manhaj. Waxa weeye waxaan doonayaa iminka hamigana ku hayaa inaan sameeyo guddi daneeyayaala oo waxa weeye iyaga waxa weeye wixii waxtara, wixii gacana waxa weeye ay gacantooda runtii ku dhacdo, waayo runtii ma ihi nin ka shaqaysanaya, laakiin si aynu u soo noolayno waxa weeye magacii dugsiga, waxa weeye idinka waa idin sharaf, annagana waa noo sharaf.
Taas waxaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarkaan oo la yeelnay maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, Cabdalle Abokor Maxamed, oo aan maanta kusoo boqonay xafiiskiisa. Intaynu ku kulmayno mid kaa la mida, waxaan ku kala tegaynaa sidaasi nabadgelyo.